Nabadgelya saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somalia TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Maalinku waa Axad, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Mey sanadka 2022. Waxa aad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay geerida Cabdulaahi Shirwac, mid ka mid a ilaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho lagu dilay, guddoomiyaha golaha shacabka oo kulan la yeeshay danjiraha dowladda Qatar, iyo weerar khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee bartana YouTube, like garee fideogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-kenan Facebook like iyo follow ku riix. Dhiirigelin ayay inoo tahay, aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay Midowda Afrika oo shir ka leh dhibaatooyinka dalalka ay ku jirto Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa ku shiraya dalka Equatorial Guinea maalintii labaad, iyaga oo ka hadlaya arrimo ay ka mid yihiin sicir bararka oo ka dhalatay dagaalka Ukraine, taasi oo keentay inay sii kororto qiimaha cunnada ee Afrika oo dhan. Afar dal oo xubin ka ah Midowda Afrika ayaa shaqada laga joojiyey sababo la xiriira afgembi ka dhacay dalkooda. Hogaamiyaasha Midowda Afrika ayuu u socdaa maalintii labaad shir madaxeed aanan caadi ahayn oo ka socda caasimadda Equatorial Guinea ee Malabo, kaasi oo looga hadlayo caqabadaha ay ka midka yihiin argagixisada, maamul dimuqraadi ah iyo isbeddelka cimilada. Kulankan oo furmay Sabtidii shalay ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa weerarada argagixisada, waxaana ujeedkiisu yahay in la qiimeeyo hababka wax ka qabashada ee jira. Qaaradda Afrika waxa ay dhibano u tahay weerarada argagixisada oo arxan daran ah oo ay ka geystaan kooxaha sida Boko Haram, Al-Shabaab, Ansar al Sunna, The Islamic State oo magacooda loo soo gaabiyay IS, ayuu yiri madaxweynaha Equatorial Guinea Teodoro Obiang Nguema Mbasogo. Dhinacyada ayaa lagu wadaa inay go'aan ka gaaraan dhibaatooyinka laga maarmaanka ah iyo weliba tallaabooyinka lagu xaqiijinayo ammaanka waddamada Afrika ee wajahaya argagixisada iyo weerarada joogtada ah. Weerar khasaare geysta oo ka dhacay Shabeellada Hoose. Xubno ka tirsan xoogagga Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo marayay deegaano hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda ee la weeraray ay marayeen waddada u dhexeysa deegaanada Janaale iyo Buufow, waxaana halka ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, kaa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in weerarka ay ku dhinteen laba askari oo ka mid a kuwa ciidamada dowladda, waxaana dagaalka kadib ay ciidamada iska sii wateen socdaalkooda, iyaga oo ka yimid deegaanka Janaale kuna wajahnaa degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dhowr jeer hore ayaa Al-Shabaab ay weerar jidgala ku qaadeen ciidamada dowladda oo howlgallo kala duwan ka waday intuu u dhexaysa deegaanada Janaale iyo Buufow ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlay geerida Cabdulaahi Shirwac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Alle ha u naxariistee marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac uu ahaa haliyey wakhti badan soo geliyey samafalka, isku xirka iyo dib u heshiisiinta iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed, isaga oo si gaara u xusay doorkii wanaagsanaa ee uu ku lahaa nabadeynta caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marxuumka Alle uga baryey inuu hooyigiisa ka yeelo Jannatul Fardowsa, qoyskiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan uu Ilaahay ka siiyo. Geesta kale, mid ka mida ilaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho lagu dilay. Alle ha u naxariistay Xuseen Abuukar Nuur oo ka mid ahaa ilaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa goor sii horreysay oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dilka ayaa ka dhacay iridda hore ee dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, inkastoo aanan la ogeyn sababta. Dilka Xuseen ayaa waxaa geystay askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya xilli uu marayay waddada, sida ay sheegeen dad goobta falka uu ka dhacay ka agdhowaa. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, iyagoo halkaasi ka wada baaritaana, islamarkaana sida wararkii nagu soo gaarayaan ay gacanta ku dhigeen askarigii ka dambeeyey falkaasi, islamarkaana ay ku wadaan baaritaan. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka oo kulan la yeeshay danjiraha dowladda Qatar.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo kulan la qaatay safiirka dowladda Qatar u fadhiya dalkeena, Ambasador Xasan bin Xamsa bin Hasheem. Danjiraha ayaa marka hore ugu yimid dhambaal salaana oo uu uga siday guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka dowladda Qatar, Mudane Xuseen bin Cabdulaahi Al Giimaan, taasi oo ku aadan doorashadii uu guddoomiyaha ku soo baxay iyo sidoo kale sidii wanaagsanayd ee uu ku soo gebagabeeyey doorashadii lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa dhankiisa dowladda Qatar ku dhiirigeliyey in ay sii labalaabto taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Guntii iyo gebagabadii, dadka ku nool dalka Uganda oo xaalad adag wajahaya. Uganda oo ka mid ah dalalka ay dowladdu si weyn ula dagaalanto sicir bararka ayaa hadda shacabkiisu waxa ay wajahayaan xaalad adag kadib markii qiimaha quutul daruuriga ah uu sare u kaca ku yimaaday ku dhowaad 5%. Dadka Uganda ayaa ku qasbanaaday inay iska dhaafaan cuntooyinka qaar maadaama aysan iibsan karaynin. Doctor Ibraahim Kazire oo ka mid ah xarunta cilmi baarista iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha ayaa sheegay inay dowladda wax ka qaban karin xaaladda dhaqaale ee uu xilligan waddanku wajahayo. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya Wajamuni. Tan iyo warkan kiisa xiga noola kulante, nabaday.